Beelweynta Habar Jeclo iyo beelweyntaa Samaroon inay u dhug yeeshaan hadalkayga oo ay qaataan oo aanay ka qoomamaynin sidii maalmihii hore dhacday. Waxaannu kala dooranaynaa xukuumad fashilatay, madaxweyne ku fashilmay qarankan iyo rag maanta u hanqataagaya inay dalkan maamulaan oo runtii aan odhan karo waa dad ku habboon. Idinkuna waxaad ku kala badbaadin kartaa maanta codkiinu aad siisaan Cabdiraxmaan. Maanta gacantiinnu ku jiraa, ama haadaan inagu rida oo ku celiya ama inaga saara oo maanta ina badbaadiya.
Suldaan Daakir Xasan Khaliif oo ka mida madax dhaqameedka waaweyn ee reer Somaliland oo qaybo ka mida warbaahinta kula hadlay hoteelka Daale ee magaalada Burco ayaa beelaha dega bariga magaalada Burco iyo magaalada Boorama ugu baaqay inay fartooda ku badbaadiyaan qaranka Somaliland, islamarkaana codkooda siiyaan murashaxa madaxweyne ee xisbiga Wadani, Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Somaliland waa beelo isku tegey, heshiiyey, dawlad iyo qaran inay yagleeltaan ku heshiiyey. Marka maanta aniga shirkaygan jaraa'id Garxajna la hadli maayo, awalna la hadli maayo. Waxaan rabaa maanta inaan si dhibiya ula hadlo beelweynta Habar Jeclo oo ah beel runtii karaamo leh, sharaf leh, qarankan iyo ummaddan iyo dalkanba leh jeclo badan kaga jirto, u dhimatay, u dhigbaxday. Dhibkii berigii dhoweyd ina soo gaadhayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala inay demiyaan Ilaahay u soo diray, ku guulaystay. Maanta doorashada aan ka hadlaynana iyaga ayaa buddhig u ahaa. Maanta waxaan rabaa inaan si dhibli ah oo toosa ula hadlo reerka. Waxaana kula hadlayaa maanta waanu dharagsannahay ama waan ognahay cidda la kala dooranayo cidday tahay. Waxaannu kala dooranaynaa xukuumad fashilatay, madaxweyne ku fashilmay qarankan iyo rag maanta u hanqataagaya inay dalkan maamulaan oo runtii aan odhan karo waa dad ku habboon oo ku wanaagsan oo munaasib ku ah, oo ah mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Marka waxaan u soo jeedinayaa beeshaa sharafta leh, ayaga ayaa la rabaa maanta inay dalkan iyo dadka iyo ummaddaba badbaadiyaan, inay dalka u hiiliyaan ay ummadda u hiiliyaan. Maanta waxay ku ooleynayaan ama ay rabaan in lagu doorto waxa ugu faraha badan waa difaaca qaranka. Oo meel walba kaga hadlayaan ay leeyihiin difaaca qarankana lagu doorto, waayo wax kaloo ummadda ay u qabteen oo ay sheegaanba garan maayaan. Difaaca laftigiisana maanta waan ka wada dharagsannahay inay ku soo aruurtay Caynaba iyo aaggaa ku soo aruurtay. Anugu garan maayo dadka caqliyaddooda se loogu ciyaarayo iyo ummadda si aan waxaan jirin loogu sheegayo ee u qaadanayaan. Dad baa u hanqataagaya oo moodaya in runtii hadduu soo noqdo inuu wax tarayo. 7 sanoo rafaad iyo dhibaato ah baan ku jirnay, kala qobqob baan ku jirnay, isnac baan ku jirnay, dalkiioo qaar la waayey baan ku jirnay. Waxaasoo dhanba sababteeda waxaa iskale madaxweynaha qaranka maanta maamulaya iskale. Marka beeshaa sharafta leh waxaan leeyahay maanta codkiinaa lagu kala baxayaa, codkiinaa dalka lagu kala badbaadin karayaa. Mar horaan la ambannay, mar labaad yaan lala ambanin baan leeyahay. Oo maanta dalka iyo dalka ugu hiiliya codkiina oo maanta ku doorta mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Isaga ayaa mideeye ah, isaga ayaa runtii aan u arkaa inuu yahay hoggaan munaasib ku ah oo geesi ah oo u qalma oo deeqsi ah oo dalkan iyo dalkanba isku wadi karaya oo naxariis badan oo ummadda dhegaysan karaya. Uma baahnin dhibkaa ina soo gaadhay maanta inuu inagu sii socdo. Waxaa ummadda ka qaban karaana idinkaa ka kowa maanta. Waxaan leeyahay yaan dhinac kale la eegin, yaan shakhsiyaad loo danaynin, ee ha loo daneeyo dalka iyo dadka iyo ummadda. Maanta waxaa lagu kala baxayaa waa codkiina, la'anna reeraha kale musharaxiin bay leeyihiin. Cidda maanta la raba inay dalkan badbaadiso oo ummaddan haadaanka ku dhacday ka soo saarto sidaad horeba uga soo saarteen waa idinka weey. Idinkuna waxaad ku kala badbaadin kartaa maanta codkiina aad siisaan Cabdiraxmaan. Waxaan u arkaa inay tahay badbaadada dalkeenna iyo dalkeennaba. Ama haadaan inagu rida oo ku celiya ama inaga saara oo maanta ina badbaadiya. Waxaan kalaan rabaa inaan ayagana kelmaad yidhaahdo.
Beelweynta kale ee sharafta leh ee Samaroon, oo iyaguna runtii aan odhan karayo waa beel caqli iyo caqoon ba Ilaahay siiyey, waan ku hambalyeenayaa runtii inaan xildhibaankoodii la qafaashay ee madaxa loo geliyey marada madow, inaanay dalkoodii iyo dadkoodii iyo waddankoodii toona aanay dhibaato ka samaynin. Dhibku wuxuu yahay iyo dagaalku wuxuu yahay waad ku mahadsantihiin, laakiin waxaa idiin sheegaya fursad baad maanta haysataan aad kaga badbaadin kartaan dalkan qafaalasho dambe oo layna qafaasho, oo aad kaga badbaadin kartaan dalkan cabasho dambe ood cabataan ood ka cabataan in dastuurka la furo. Intaba waxaa diyaar idinla ah mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Samaroonna waxaan leeyahay mucaarad iyo muxaafadba ha loo midoobo maanta in laga badbaadiyo qarankan. Idinku taagu ma haystaan dee in marba la afduubto. Waxaan odhan lahaa xildhibaankiinana waa la soo deynayaa biidni illaahi baari, dalkuna wuu barwaaqoobi doonaa, ummadduna gacanta is wada qabsan doontaa haddaan maanta iska hor dhaqaajinno xukuumadda iyo madaxweynaha fashilmay ee ummaddii kala qobqobay ee dadkii isku diray ee dhibka maanta aynugu hayaan dareensannahay. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu boorinayaa labadaa beeloodana la hadlayba inay u dhugu yeeshaan hadalkayga oo ay qaataan oo aanay ka qoomamaynin sidii maalmihii hore dhacday fartaada eedi doontaan, aanay ka qoomamoonin. Waxaan leeyahay maanta jaanis haysannaa aan ka faa'iidaysanno. Waan dareemayaa in maanta beelweyntaa sharafta leh Habar Jeclo dhammaanba ay leeyihin ninka Cabdiraxmaan la yidhahdaa waa nin wacan, waa nin wanaagsan, waa nin u qalma, waa nin ay jecel yihiin. Waan wada dareemayaa, laakiin waxa yareeda xagxagaya aan dareemaya aniguna inaga daaya oo ninkaa ha loo codeeyo oo dalka ha la badbaadiyo. Asagaa ummadda isku hayn kara, isaga ayaana runtii maanta fursaddaan doonayno iyo midnimada iyo wanaaggaan doonayno iyo dalka oo dhan maanta xuduuddiisa ninkaas ayaa runtii isu keeni karaya. Wax lagu doorto oo maanta ummadda loo sheego Kulmiye iyo xukuumaddiisaba anigu ma garanayo. Maxay ummadda u qabteen? Qofka waa in lala xisaabtamaa. Madaxweynaha waxaan leeyahay, madaxweyne, waxaad tidhi waxaan ku idhi Solteeko 7 sanaa lagu soo tijaabiyey ee Cabdikariin maanta ku magaranaysa ayaan tijaabinaynaayo ku wareeji. Waxaan leeyahay madaxweyne, 7daas sane adigana waa lagu soo tijaabiyey, waxaa tahayba waa la soo arkay. Cabdiraxmaan si silmiya ugu wareeji baan ku leenahay si dalkay dalku u badbaado, doorashadana wakhtigeeda ha lagu qabto. Waxaan haysanaa fursad aan ku badbaadin karno dalkeena iyo dadkeena iyo ummaddeennaba. Fursaddaasna waa maxay? Waa inaan maanta u codaynaa oo aanu doorannaa hayinkaa ummadda isku wadi karaya ee midayn karaya ee aan cuqdadda iyo dhibka midna aan lahayn ee wanaagsan ee geesiga ah. Dad baa ku odhanaya Cabdiraxmaan inuu geesi yahay, inuuna adag yahay. Waxaa kuu caddaynaysaa 82 xildhibaan ayuu gacanta ku hayey insoo dowlad ku soo martay. Wuxuu geesi ku yahay inuu isagoo aan madaxweyne noqonin xisbiguu gacanta ku horeeyey ku wareejiyey ninka Xirsi la yidhahdo guddoomiye ka ammaanta. Wuxuu geesi ku yahay inuu Xirsi iyo Xaashi isu keenay, ummaddoo dhanna wuu isu keenayaa. Waxaan leeyahay dalkeena aan badbaadsanno oo aan ka qabanno maanta haadaantu ku dhacay. Haddiise beelweyntaa Habar Jeclo iyo beelweyntaa Samaroon ay taladaa qaadan waayaan, waxaad ogaataan qoomamayn dambe inooma harsana.
Sababta labada reer ugu dooratay inay Cirro ugu codeen maxay tahay?
Beelo badan baa jira oo u codaynaya oo Soomaaliyan ku jira. Labada beelood waxaan u doortay, beesha ugu horaysa oo Habar Jecla waxa weeyaan waa beel aad iyo aad u ballaadhan oo baaxad badan oo codkeedu aad iyo aad u badan yahay, waana beesha qura hadday maanta Cabdiraxmaan u codayso aan muran ka jirin uu soo baxayo. Beesha Samaroonna waxaan lexejeclada la rabaa waxa weeyaan waxaan ognahay inay aad iyo aad ugu xun yihiin xildhibaankoodii oo la afduubay oo sifo sharci daraa lagu xidhay. Iyaga waxaa lay mar dambe yaan laydin afduuban oo saasaan ugu nasteexanaya. Waxay ka cabanayaan dastuurka in la furo oo saami qaybsiga la hagaajiyo, taana Cabdiraxmaan baa ku ballan qaaday. Laakiin labadaas waxaan u doortay waa labada maanta ugu waaweyn aan rabo inaan codkooda ka helnay. Laakiin beelo badan oo sharaf leh, karaamo leh oo xisbiga Waddani u codaynaya ayaa jira, oo annaga ka mida, oo Arab baa ka mida, oo Ayuub baa ka mida, oo Harti baa ka mida, oo ummadoo dhan baa ka mida.
Suldaaneen, dhowaan waxaa magaalada Hargeysa lagu xildhibaan Maxamed Abiib. Saad u aragtaa xadhigga xildhibaanka?
Walaal, waa ninaan ka sheegay, waa sharci dara weeye.
Nin xildhibaanoo xasaano sita in madaarka laga afduubo oo laga qabto oo sifo sharciya dara lagu qabto weeyaan walaal, taas cid walba waa og tahay. In la ixtiraamaa wanaagsan, in ummadda la islaaliyaa wanaagsan. Hadduu dembi leeyahay baarlamaankaa loo gudbiyey in laga warsugay ahayd. Waxaan ognahay inay aad iyo aad uga xun yihiin xildhibaankoodii oo la afduubay oo sifo sharci daraa lagu xidhay oo la qabtay oo ay aad iyo aad uga xun yihiin, dalkoodiina ay ilaashadeen, dhibna aanay samaynin. Dad aad iyo aad u goba weeyaana wanaagsan weeye. Iyaga waxaa lay mar dambe yaan laydin afduuban. Baarlamaankiina waa sheegay wuxuu yahayba. Intaasaan kaga baxa isaga.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.